Ku-xigeenkii koowaad waa joogaa, warqadda akhri, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Nofembarna waa 23 sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta gacanta iskula tegay kadib markii ay ka doodeen qodobo xasaasi ah oo baryahanba la isku hayay, iyo magaalada caasimadda ee Garowe oo xiisad xoogan ay ka taagan tahay kadib markii ciidamo fara badan ay soo buuxdhaafiyeen oo labada dhinac ee xukuumadda iyo weliba mucaaradka Puntland, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamo dheeraad ah oo mucaaradku ay wataan inay soo galeen saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo sheegay ama guud ahaanba xaaladda Puntland ku tilmaamay inay noqon doonto sida waddanka Yemen oo kale, iyo weliba waxa uu la jeedo hadalkaas ayaan eegi doonaa oo saacadihii ugu dambeeyey uu soo baahiyey ama uu soo bandhigay taliyahaasi hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Iyo ciidamo si gaara u tababaran oo Somaliland ka socda oo la sheegay inay maanta gaadheen dhanka jiidaha hore ee dagaalka dhinacyada Qorilugud iyo sidoo kale deegaanka Buqdharkeyn ayaa la sheegay inay gaadheen ciidamadaasi sida gaarka u tababaran ee Somaliland ay leedahay. Ciidankan iyo weliba halka ay ka yimaadeen iyo weliba waxa ay horey ugu soo geli waayeen dagaalka ayaan soo qaadan doonaa, iyo qeybta haatan ay qaabilsan yihiin ama shaqada ay qaban doonaan ee loo soo igmaday. Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan guud ahaan jiidaha hore ee dagaalka ee deegaanka Qorilugud iyo Buuhoodle oo lasoo sheegayo in dagaalo koobani maanta halkaasi ay ka dhaceen, islamarkaana labada dhinac ay hubka culus isku adeegsadeen. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay jiidaha hore ee Qorilugud, Buuhoodle iyo sidoo kale Buqdharkeyn ilaa iyo Yeyle ayaan eegi doonaa xaaladdu siday tahay haatan, iyo weliba maxaabiistii kala duwaneyd ee ay la kala wareegeen labada dhinac iyo xaaladooda iyo halka la kala geeyey ayaan eegi doonaa oo saacadihii ugu dambeeyey iyaguna warar laga helay. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in maanta baarlamaanka Puntland ay fadhiisteen islamarkaana ay ka doodayeen qeybo ka mid ah qodobada la isku khilaafsan yahay ee dhanka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Waxaana la sheegay in kulankaasi maanta ay yeesheen golaha baarlamaanka ama aqalka wakiilada ee maamulkaasi Puntland in guud ahaanba uu kusoo dhammaaday gacanka hadal, buuq iyo weliba sawaxan ay halkaasi ka sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaankaasi Puntland. Wararka ka imanaya magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in xiisadu aanay intaasi ku ekaanin oo guud ahaanba magaalada haatan laga dareemayo in xiisad xoogani ay ka taagan tahay oo mucaaradka iyo xukuumadda Puntland u dhexeeya. Waxaa la ogyahay in xalay shacab fara badan oo reer Puntland ah in ay xalay u hoydeen baarlamaanka hortiisa, islamarkaana ay sheegeen inay raadinayaan nabad iyo weliba sidii baarlamaanka Puntland ay uga shaqeyn lahaayeen nabad, iyo in ay labada dhinac ee mucaaradka iyo xukuumadda Puntland midna aanay u helin ee ay u heliyaan nabadda iyo weliba xasiloonida magaaladaasi Garowe. Balse arrintaasi ma dhicin oo xildhibaanadii halkaasi isugu yimid waxa ay guud ahaan kulankoodu kusoo dhammaaday gacanka hadal iyo in ay isku gacan qaadaan. Xaaladda ayaana hal mar cirka isku shareertay ama guud ahaanba cirka gashay. Waxaa la filayay markii hore in kulankan ay yeelanayaan baarlamaanka Puntland inuu wax ka bedeli doono guud ahaan xiisadda maalmahanba ka aloosnayd magaalada Garowe, balse waxa ay wararku tilmaamayaan inay uga sii dartay oo haatan xiisaddu ay cirka isku shareertay kadib khilaafkaasi iyo weliba gacanka hadalkaasi maanta dhex maray aqalka wakiilada ee maamulkaasi Puntland. Qaar ka mid ah shacabka maamulkaasi Puntland ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda magaalada Garowe ay haatan tahay mid cabsi iyo weliba walwal fara badani abuureysa marka la eego ciidamada iska soo horjeeda ee labada dhinac ee mucaaradka iyo xukuumadda Puntland ee magaaladaasi soo buux dhaafiyey saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in guud ahaan ay haatan xaaladdu kasii dartay kadib markii baarlamaanku uu kulankiisii kusoo dhammaaday buuq iyo weliba in ay isku gacan qaadaanba. Ciidamo dheeraad ah ayaana magaalada Garowe haatan la sheegay in ay soo buux dhaafiyeen oo ay wataan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee u sharaxan jegada madaxtinimada ee maamulkaasi Puntland. Arrinka ugu weyn ee laysku hayo ayaa ah doorashooyinka Puntland iyo weliba qaabka ay u dhacayaan, iyadoo dhinaca kale laysku hayo in guud ahaanba doorashada Puntland ay ku dhacdo waqtigeeda. Balse madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in doorashadu ay noqon doonto mid qof iyo coda.
Waxaa la ogyahay in xiisadii iyo weliba dagaalkii cuslaa ee magaaladaasi Garowe ka dhacay bilihii lasoo dhaafay in uu ka bilowday baarlamaanka Puntland, islamarkaana dagaalkii halkaasi ka bilowday ilaa iyo haatan xiisadiisu ay taagan tahay. Ciidamada mucaaradka oo aada u hubeysan ayaana ku sugan magaaladaasi Garowe, halka xukuumadda Puntlandna ay isku dayeyso iyaduna inay xoog wax ku muquuniso oo ay marsiiso mucaaradka in ay xoog ku aqbalaan arrinka ay xukuumadda Puntland haatan wadato ee doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Puntland, waxaana uu sheegay in xaaladda Puntland haddii wax laga qaban waayo ama guud ahaanba ay isimada dhaqanku soo dhexgeli waayaan siyaasadda walaaqan ee haatan ka taagan maamulkaasi Puntland, in Puntland ay noqon doonto sida waddanka Yemen oo kale. Waxaana uu sheegay in duulaan xooggan lagu soo qaaday maamulkaasi Puntland, la doonayana in la daciifiyo guud ahaanba ama meesha laga saaro maamulkaasi Puntland. Fahad Yaasiin hadalkiisa ayaa u muuqday mid uu guud ahaan ku durayo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guud ahaanba haatan uu ku yahay mucaarad weyn. Isku soo wada duuba, guud ahaan waxay u muuqataa in xaaladda Puntland haatan ay guud ahaan faraha kasii baxayso, waxaana siyaasadda Puntland ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee mucaaradka iyo xukuumadda maamulkaasi Puntland ay kala fogaadaan ama guud ahaanba doorashadii ugu adkeyd ee maamulkaasi uu gelayo xilligan. Sidoo kale, Khaatumo ayaa waxa ay u dirtay fariin maamulkaasi Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in marnaba aanay aqbalaynin in maamulka Puntland uu dagaal ka dhaco, gaar ahaana magaalada Garowe ee caasimadda ah. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in haatan waxa socda ay yihiin waxaan la aqbali karin, islamarkaana ay mar walba ku baaqayaan in nabadda iyo xasiloonida maamulkaasi Puntland la ilaaliyo. Guud ahaan ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in mucaaradka iyo xukuumadda Puntland wixii ka dambeeyey kulankaasi fashilmay ee dhex maray golaha baarlamaanka ee maamulkaasi Puntland in ay xaaladoodu sii xumaatay, islamarkaana ciidamada labada dhinac ay guud ahaan is-hor fadhiyaan, halka dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Garowana ay bilaabeen in ay goobaha qaar isaga qaxaan ee labada dhinac ee mucaaradka iyo xukuumadda Puntland ay iska soo gaadhi karayaan. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya deegaanadii ay ku dagaalameen Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in ay halkaasi gaadheen ciidamada kumaandooska ee Somaliland, kuwaasi oo ahaa cutubyadii horey Buqdharkeyn uga saaray ciidanka Khaatumo. Ciidankan ayaa la sheegay in qaybo badan oo ka mid ah ay dib ugu laabteen deegaanadoodii hore, halka ciidamada militariga ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee madaniga oo iskaashanaya ay shalay guud ahaan dagaal la galeen ciidamada Khaatumo. Dagaalkaasi oo ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana labada dhinacba ay khasaare xoogani isgaadhsiiyeen. Waxaa sidoo kale xiisad laga soo sheegaya dhanka Qori Lugud oo la sheegayo in ciidamada Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland ay xiisad xoogani halkaana uga aloosan tahay. Dagaalka ka taagan gobolada Buuhoodle iyo sidoo kale dhanka gobolka Sool ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dagaaladii ugu xumaa ee haatan guud ahaanba colaad sii ballaaranaysa inay halkaasi ka taagan tahay. Ilaa iyo haatan ma jiro wax saansaan nabadeed ah oo muujinaya in labada dhinac ay guud ahaan xabajoojin gaadhi karayaan, balse waxaa laga cabsi qabaaba in dagaalo kale oo dheeraada ay halkaasi ka dhacaan. Waxaana Somaliland ay u diyaargaroobeysaa duulaan xooggan oo guud ahaanba ay halkaasi kula galaan ciidamada Khaatumo. Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay shalay weerar xooggan kala kulantay saddex dhinac oo iskaashanaya oo kale ah Puntland, Khaatumo iyo sidoo kale kooxo ay ku tilmaantay inay yihiin argagixiso oo taageeraya ciidamadaasi labada dhinac. Somaliland waxay sheegtay inay wajahayso duulaankaasi xooggan ee saddex geesoodka ah oo haatan lagu soo qaaday. Ciidamada deegaanka ayaana la sheegay inay yihiin guud ahaan haatan udub dhexaadka ciidamada Somaliland ee dhanka militariga. Militariga Somaliland waxa ay wararku tilmaamayaan in weli ay kasoo kabsan la-yihiin dhibaatooyinka kala duwanaa ee dagaalkii 9-ka bilood ka soconayay magaaladaasi Laascaanood oo markii dambe ciidamada Somaliland laga soo riixay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.